Waxaynu ku hormari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka ku qaaday wadankaasi Ukraine. Zelenski, madaxweynaha wadanka Ukraine, ayaa waxaa la tilmaamay in uu aada uga niyad jabay in cunaqabateynta reer galbeedka ay kusoo rogeen xukuumadda Moscow inaysan wax ka tarin duulaanka lagu qaaday wadankiisa Ukraine. Xukuumadda Moscowna waxa ay shuruudo ad adaga ay duldhigtay kulanka u dhexeeya madaxda wadamada Ruushka iyo Ukraine waqtigaasi oo ay jirto. Xukuumadda Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxa ay abaabuleysaa wareeg cusub oo wadaxaajood ah oo u dhexeeya labada dal, Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Xukuumadda Kiyevna waxay sidoo kale ay diiradda ay saareysaa ka hadalka khasaaraha ciidamada Ruushka kasoo gaaray dagaalka wadankaasi Ukraine lagu qaaday. Madaxa magaalada Mariupol ee go'doonsan ee koonfurta wadankaasi Ukraine ayaa weli waxa uu ka digayaa suurtagalnimada in xaaladda bini'aadanimo ee magaaladaasi xeebta dhacda ay aada ay u sara kacdo. Madaxa hay-adda guud ee ciidamada dalkaasi ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in ciidamada Ruushka ay joojiyeen in ay horey ugu soo siqaan magaalada dhinaca Koonfur bari dhacda. Dhinaca kale, madaxa sirdoonka militariga ee dalkaasi Ukraine, Kyrylo Budanov, ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu doonayo in uu kala qeybiyo wadankaasi, laba dhinacna uu kala dhigo. Dhinacna waxa uu doonayaa, ayaa la yidhi, in uu ka dhigo sida Kuuriya Waqooyi iyo midda Koonfureed, waxaana uu ballan qaaday in ay dagaal isaga caabin doonaan ciidamada Ruushka ee ku sugan wadankaasi Ukraine. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in uu ku baaqayo in isbeddel uu sameeyo nidaamka madaxweyne Vladimir Putin, waxaana uu madaxweyne Putin uu ku tilmaamay in uusan mudnayn in uu talada wadankaasi uu sii hayo. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isagu wareysi uu siinayay warbaahin laga leeyahay dalka Ruushka waxa uu sheegay in wadankiisa diyaar uu yahay in ay ka qayb qaataan wadaxaajo dhab ah oo lala galo dowladda wadankaasi Ruushka, iyo sidoo kale in miiska wadahadalka lala fadhiisto dowladda madaxweyne Vladimir Putin. Duulaanka lagu qaaday dalkaasi Ukraine ayaa bilowday 24-kii bishii February ee soo dhammaatay. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, gobernatoraha magaalada Irpin waxa uu sheegay in ciidamada wadankaasi Ukraine ay si guudba magaalada ay gacanta ay ugu hayaan, magaaladaasi oo dhacda, ayaa layidhi, waqooyi galbeed ee magaalada Kiev. Wasaaradda difaaca wadankaasi Ukraine waxay sheegtay in ciidamo badan oo Russian lagu qasbay in ay isaga baxaan meelo dhowr ah oo ku yaala wadankaasi Ukraine. Waxay hadda isku dayayaan, iyagoo garab ka helaya, ayaa layidhi, ciidamada Belarusia, in meelo badan oo la isaga caabiyey inay awood ay ku galaan. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Jarmalkan waxa uu sheegayaa in in ka badan 300,000 oo qaxooti Ukraine ah ay wadankaasi Germany ay gaareen, waxaana uu tilmaamay in uu ka dalbanayo wadamada kale ee Yurub in martigelin loo sameeyo dadkaasi dagaalka kasoo cararaya. Golaha amniga ee dalkaasi Ruushkana waxa uu sheegay howlgalka militari ee Ukraine ka soconaya hadafka inuusan ahayn keliya in nidaamka Kiev la bedelo, balse waxaa laga shaqeyn doonaa, ayaa layidhi, sidii meesha looga saari lahaa in ciidamo militari oo Mareykan ah ay wadankaasi Ukraine ay kusii sugnaadaan. Wasiirka tamarta ee wadankaasi Ukraine ayaa waxa uu sheegay in Midowga Yurub aysan xilligan diyaar u ahayn in ay iyagu ay meel iska dhigaan sidii ay bedel ay ugu heli lahaayeen shidaalka laga joojiyey dalkaasi Ruushka adeegsigiisa. Xukuumadda Berlin waxa ay dalbanaysaa Ruushka in uu bixiyo, ayaa layidhi, dhibaatada ka dhalan doonta gaaskaasi cunaqabateynta laga saaray, waxaana la tilmaamayaa in dhibaatada dhaqaale ee hadda Yurub kusoo wajahan ay noqon doonto mid ay damaanad qaadkeeda u yeelan doono madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Wararkaasi ayaa dhegeystayaal ugu dambeeyey xiisada ka taagan wadankaasi Ukraine oo weli dagaalka uu kasii soconayo meelo badan oo ay ciidamada wadankaasi Ruushka ay isku dayayaan inay si awooda ay ku galaan magaalada Kiev ee caasimadda wadankaasi Ukraine. Dhinaca kale, aqalka Kremlinka ee dalkaasi Ruushka waxa uu sheegayaa inaysan jirin wax horumar weyn oo laga sameeyey wadaxaajoodka hadda u soconaya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, waxaana lagu xirayaa, ayaa layidhi, in dagaalka la joojiyo, balse dowladda wadankaasi Ruushka ayaa waxa ay taagan tahay, ayaa layidhi, in ay dooneyso in marka ugu horeyso la kala bedesho ciidamada labada dhinac ay kala haystaan, inkastoo mowduuca rasmiga ee wadaxaajoodka aan si dhab ah loo horkeenin dhinacyada wadahadlaya. Dowladda Ruushka waxa ay muujinaysaa, ayaa layidhi, walaaca ku saabsan hadallada kulkulul ee reer galbeedku ay jeedinayaan, taasi wax u dhimi doonta, ayaa layidhi, wadaxaajoodka hadda soconaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay in kulanka u dhexeeya Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo midka Ukraine uu noqon doono mid sida ugu dhaqsiyaha badan lagu abaabulo, balse waxa ugu muhiimsan waa in hubka ay dhigaan Ukrainiyiintu. Waxaa sidoo kale uu shaacu ka qaaday in dowladda waddankaasi Ruushka ay diyaari u tahay heshiis weliba oo ay la gasho dowladda waddankaasi Ukraine. Mr Lavrov waxa uu sheegay wadaxaajoodka Ruushka iyo Ukraine in ay noqon doonaan mid labada madaxweyne Putin Zelenski ay ka dhabeeyaan. Dhinaca kale, wasiir Lavrov ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay siinayaan fursaddii ugu dambeysay oo ku saabsan in ay joojiso hanjabaadaha iyo sidoo kale dhaleeceynta siyaasadeed ay u jeedinayso xukuumadda Moscow. Waxa uu sidoo kale uu sheegay wasiir Lavrov in dowladda waddankaasi Ruushka ay arrimaheeda iyadoo ay u madax bannaan tahay. Waxaana sidoo kale uu shaacu ka qaaday in ay sii wadi doonaan dagaalka waddankaasi Ukraine ilaa iyo hubka laga dhigo ciidamada waddankaasi Ukraine. Macedonia haddii aynu fiirino, waxa ay soo celisay ilaa iyo shan diblomaasi oo u dhashay waddankaasi Ruushka. Saraakiisha waqooyiga Macedonia ayaa soo celiyey shan diblomaasi oo Russian ah, sida sheegtay wakaaladda wararka ee Macedonia ee MIA. Waxaana wakaaladdu ay tilmaantay in loo yeeray safiirka Ruushka ee Macedonia Sergey Bazadingin. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay tilmaantay in loo sheegay in shantaasi shaqaale ee ka howlgalaysay safaaradda Ruushka in aan looga baahnayn in ay kusii sugnaadaan waddankaasi waqooyiga Macedonia, kuwaasi oo laga soo ceeriyey dalkaasi Macedonia.